Dulmile waaye.
Aniga hooyo oo aflagaadayna mana hadalladaas ii imaatay, mana usoo socdiya ku dhaha, wax kaletana kuma dhihin. Hadda guri ka baxay idhahde, abtigayaa u tagay. Abti maxaan ku dhahay? Habar guri ka baxay idhoos ah ku dheh.
Aa ku dhahay ee ku dhahay.
Waa saxay hooyo, maxaa hee se guri ka baxay idhahdaa, iyada maa guriga iskale.
Abtiga ay habartaada isku dirtaan rabta dulmiley ruufyaanadaada tahay. Waxaa iska soo dambeey mataqaanaa waa islaanta eedadaha.
Hooyo, eedaday gurigan ma wax walbaa samey islaanta eedaday.
Ayada le soo dirta, ayada le ruufyaana, ayada ay masiibaa ku dhacday.
Wax ay soo dirta malaan hooyo macaan.
Tii ku gada lahayd iska dheh oo jirkaa ka ganacsa lahayd.
Anaa alaabta hadda guriga abtigaa jooga, cid waxay iga dhigi kartaa.
Okay. Wallaahi bilaahi aniga walaal macaan qabowga qabowga bal jagdha xagga aan galay, bal jagdha jagdha waaga caatada isku kay dambeysay isku daysaa noqdeen, anaa isfasaxay hadda afkay gacanta kala celin lahaa isku days maana noqdeen. Waris saaka maxaa la fikraysaa abaha sida qof laga dhintaa qabar kugu soo dayay? Maxaa dhacay? Bismillaahi.
Fakar waa qof adiga la jooga ku dhex jira weynaa.
Warisay marka.
Waxaan ku weydiiyey, gabadhan taa maxay gurigan ka soo doontay oo ugu soo laabatay? Midda kale, maaday maxay tahay dhibaatada ay taagayso ugu caynayso? Maxay tahay? Naabla gabadhan aad dhashay maada tarbiyan miya markaa soo dhalayso walaalay?
Ma aqaanta inaa dhalay in kalaal shaki ku jiraa. Maxay ku dhahday?
Soo seexis miya? Miyaa soos maa lagaa soo siiyey?
May, maxay ku dhahday? Waa u malaynaya ku caynaysa.
Waaba ogeed miya inay fangaro tahay?
May, ani waa ogaabo because habar dhasho cunuga, habar walba cunuga dhashay way taqaanaa. Maxay ku tiri?
Wala inaa mucjiso dhashay.
Maxay ku tiri? Adiga laftirkaaga labadeeda gabdhood midba mar idin siiye wareer hay gelinine. Maxay ku tiri hadda maanta iga dacwootad gafuurka igu taagta ayaa aniga dhalaa qaatay bilaha kasoo taagna? Maxay ku tiri adigu?
Adiga dhan maba qaati.
Maxay ku tiri yaa geela biima cabi biima cabdi aan isku qaban maanta oo dhan? Maxay ku tiri?
Naa meeshaas jikada anoo howl haysta intay soo u galay, waxaan maaga biyaa cabta raaso. Waaba sidiis dafaha hilib aragtay igu soo haadaba oo xuxubsatay anigii.
Dhagayso horta, ani ayaan markay albaabkan ka baxaysay inay balaayo soo wado waa ogaa, ma fahamti? Aniga ayaan markay gurigan kusoo laabatay anoo dhahaya bax ayaan kuma rabo, anigii dhalay oo jirkayga laga soo gooyey ayaan sidii saxaradii qore dheer iskaga saas iskaga hayo baa odagaaga ridda kasoo galay. Wixii lacagta ugu dhuftay, wuxuu yidhi gabadheed meel u socota male. Hadda maanta hadday ku caysan hadde waa wax odagaa kuu keen, anigu kuma keen, aniga horaan kaaga ceyri rabay. Maada fahamtay?
Dhageyso.
Ayaana afka ay ku hadlayso walaal macaan, iyadoo afay leedahay ma ahan, af ayadoo ay soo gedisato ma ahan, waa wax lagu soo shubay, waa lagu soo shubay, waa lagu soo dhaamiyey. Eedadeeda waxaas ka dambayso walaalay macaane. Aniga ayaan iyo wiilka iyo haboon iyo odaga saa ku jira walaal, qof daalan baa iska, qof maskiina iska ahay, mana xamili kara khayra iyo buuq. Ayaan soo maaho inaad fasax baa tiri gurigan ka bursado.
Dhegeyso, goobsaada horta ka cinfaado ma baay.
Maya, waa kacaa, salaada duhuraaba taagan ba.
Salaada duur Allah kaa aqbale, masiiba intay ku joogto salaad laga aqbali maayo. Kuwanba intay guriga ku dhex fadhiyaan, eedadana waa ta arko fangaradahay, gabadhuna waa midaan arkay.
Yaa soo boodid.
Wax yaraan ba u jiraa gabadh horta, wax yaraa isaga cesha, laakiin eedada weji dambe hadday iga hor timaado adaan kugu xushmay. Waxaa shar dumaashidaa waa dumaashideeda.
Aniga ku xishmay mayso, xooggeeda ku xishmaysay hadda walaal macaan runtaas ku sheegnay.
Dhegeyso.
Shaqalaamada ku xishmanaa dhalka ku xishmay, aniga ku xishmay ay dhihin macnaha ayadan sidii maroodiga uga cabsanin u istaagtee. Een horta walaal macaan, dad eedada iska celinaysa dad iska celinayninbo, aniga ayaan beriya iga taha. Haddan kuu sheegaa, shal ayaan adaa dhashmi dheys, maanta laga bilaabo ayaan maba dhalin ba aniga.
Midaan ku weydiiyo, cidaan sida kula nooleed oo eedadii fangara tahay oo maxaan ku iraa gabadhi saan u hadlaya, sidee kula dhex joogto walaalay?
Aniga soomaa sidii kubaddii haba dhinacii tuurtuuri jiray saasaa kula joogay xooggayga iyo aqligayga.
Dabeecada dhameeda walaa dulqaadna waa leedahay. Haddaaba ciddaan ku dhex noola saan u wada dhaqmaayo, gabarna gabadh dhinac ka cuntamaysa, wiil habartiina dhinac ka cuntamaysa, maxay eedadeeda ahayd?
Hadda ayaan go-aan noocay ka gaarta marka?
Go'aan xaan ka gaaraa? Waxyar waxayba gaartay saaka ay tiraahdo odagan kaafura 50-ka sana aa la joogto, waxbaa ii dhiman aniga.
Haddayse kaa furin maradan ku jiranaa kuma jirto. So ayaan maaha aniga aabeed baad qalaa forarka yariisa oo ku dhan dhex galay, ayadaa ka dambaysa inuu dabkaa shidmo. Iga wareeg baa fudagadinin.
Naga takay futogadina, waxaad futogadiyee waaba cid waalan ayaga dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa imoota kuwaan shartooda.
Yab, labadan birtuwada iska soo badatay bo xaafadan. Yab.
Salaamu calaykum.
Halis, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti macaan hey.
See tahay?
Ayaan waatana.
Fiican tahay.
Burtee, jeclee. Shankaro, maxaa kugu dhacay?
Waxaa abti xaaladaada?
Alxamdulilah, kuu fiican.
Muddo maa is arkine.
Muddo waa is mis arkin. Haye abti.
Abti alxamdulilah waa iska fiicnaa, waa maqashaa umaleyna. Ani guriga eedahoodana jooge, xaggaasaa iska jooge, haddee haddana waa soo laabtale.
Horta abti, gurigan gurigaaga waaye. Haddii soo noqotay wax fiican waaye oo ku faraxnay, ma fahanti? Horta kow qof hore wax kuu dhahay inuu jirma uma leeyahay barkii adaa go'aan ka qaadatay.
Mise wax kalaa jiro? Wixii jirana waa ii sheegi kartaa.
Ee abti oo dhahis maxaa waaybo, dhahis wax ka darnaaba jirtee.
Maxaa waaye?
Sababta aniga wiilkaada Bakara igu dari rabtay.
Haa.
Hadda abti ani raali ma ka ahayn maahano, maadaama aad ku madax adeegteen oo adika dhan isku ku waxaysateen, ana saasaa guriga aa uga tagay, ma fahantay? Haddana dhib ma lahan oo hodanaa lagu haboonaa lagu daray, habar eedaday gurigeed waa kasoo tagay, laakiin hadda dhib kalaaba jiraba.
Se ii dhihi kartaa abti, adiga Abukar wax ma liiga dhexeen miya?
Abti, waxaase kusoo gaartay sheekadaas adina kusoo gaartay miya? Abti, wax naga dhexeeyey wax saas ma ahayn, asxaab la ahayn, ma fahanta? Asxaab wax dhaafsiisanna ma naga dhexeynin. Maxay ahayd toodeyne, hadda walaalkay waa ani walaaltinimadaasee tale isku waxaynin, ana ma ku qanacsaneen, saasaana u baxay. Laakiin haddana waxaa waaya nin reer leh waaye. Anigana waxaas dhahay gurigii lagaa dhalo intaas aad joogtay oo abtiga oo booska aabana igu jiro, gurigiina ku laabta. Hadda sheekadii maadaama ay dhamaatay, laakiin guriga laftirkiisba hadda waaba liiga burinaya.
Yaa ka furi karo?
Hawr Faadumo.
Hawr Faadumo.
Hawr Faadumo kushiinka igu soo gasho, igu qaylisa, dhaad ma joogi kartid, aad gurigaaneed shala waa ka tagtay, hadartaaneed saa shal uga tagtay ha ku ahaato meesha shal ku maqneed aad.
Anaa milyaneer ah oo mininkan iska leh, ma fahmino? Minnesota xataa minin weynaan ku leeyahay. Faadumo maneenadeeda miya anficayso? Ma fahmino?
Maya, ani habararte waa
Mininkaneeti adigoo leh camal waa aniga abti kuu ah.
Waa ogay.
Qof maanta xataa habartaa tii ku dhashay maku dhihi karta gurigaan ka bax, Faadumo iska dhaaf.
Sax.
Eedale kuu tahay.
Sax.
Ma fahmino?
Haa.
Tii ku dhashay xataa gurigaan ka bax maku dhihi karto.
Sax waa abti.
Taasi tii anaa ku dhahay gabarteeda hataa waa ahaan doontaa, waan ahaysaa, Haboon iyo adi isku midaa ii tihiin.
Waa sax.
Ma fahmino?
Sax waa.
Gurigaan adaa leh, waa joogay, waana joogi doontaa.
Abti, horta waa mahadsantahay kawdhe. Waana ogahay guriga inuu gurigeyga yahay, laakiin maadaama ay habarar ay buuq iyo waxaas had mar baa isdhaa xitaa iska baxba, adi toos iskaga baxo guriga eedadaa iskaga laabo.
Adaa mudan. Ya.
Sababtoo ah habar Faadumo.
Anoo nool.
Maya, habar Faadumo guriga way nooga dhowdaa soomaha, guriga ayadaa iskale, islaanta ku qabto waaye oo maxaa la dhihi jira oo owlaad kugu dhashay. Marka hadday
Haddii qabo tusbax waa soo gataa, naag maxay tahay, banaankaana laga helaa. Laakiin gabarteeda no, iwad sheekada.
Abti, hadda stitch saas maaha kow dheh. Marka anigana waxaa is dhahay abtiga iyo habararta intoo buuq iyo waxaas ka dhex dhalan lahay iska bax.
Ma bixi kartid, ma bixi kartid.
Laakiin
Gurigaan anaa adaa iska leh, anaa iska leh, qofkaa bixi kara ma lahan. Ma bixaysid, waa joogay, waa joogay kulaha waraa agu karin anima dhalino. Wax ma ku dhihi karo, hantidan asaa iska leh, igaarkeyga waa.
Abti, hadda wixii dhaca dhan waa liiga cafiyey maho?
Waa lagu cafis iyo masaamax, xataa gurigaaneti gurigaaga waa joogi kartaa.
Caloosha iyo fur Abti, gabadhaa.
Ani waaye de hal habeen ma ku jiifanin, hal habeen ani waan ku duceyna habeenkii saqda habeenkii salaatu leil aan ku tukaayo, Ilaahay aan ka tuugay inuu gabartii ii soo celiyo. Alxamdulilah, maantana waa ii timid.
Waa mahadsantahay.
Lugaheeda iyadoo caafimaad qabto, lugtayaa jugkaa soo siiyey.
Abti, maxaa la dhihi jiray, hooyo shalay igu qaqalinaysaa i kala tuurta leh, wax caadi leh waay.
Ani waxaas dhahay hooda umee gaari gacan ku dhifatay.
Maya, Hay.
Dib ma lahan, diyaar waay abti. Gurigan gurigaaga waa ii bashaan.
Hay abti, tartiibta.
Hay, Talaatada filinjeer ku jirta cuni ya.
Wax lee isdabayaacsan.
Maxaan ku weydiiyey?
Isku daadsan.
Ayaan.
Hooy.
Ma waxaad igu soo noqotay aniga balaayo iyo fidno iyo masiibo inaa ila yimaatid?
Maya hooy.
Maalintaan irida kugu arkay oo irida kaa celinayay inaad iga laabta ii duficneed aniga.
Hadda abtiga isoo daayay soo maahan.
Marka abtiga ma wuxuu kuu soo daayay inaad naagtiisa dusha ka fuurto ood cayso ood cadaabto ood walaalka igu wejigoyso? Ceebtaad ii geysatay miyaad ceebo kale ila sii ciil qabtaa?
Hooy, waxaa seeta kugu dhacday miyaa?
Waygaa u caysa naagta abtigaa qaba, maxay tahay?
Hooy macaan, macayn anoo okshinka iskaga jiro ayada ii imaaday.
Marka adoon cayna ku leedahay ayaana cayso ma?
Gurigeeda dumi rabtaa bababababa.
Waa runteed.
Ninka waa ka fakat hooy, maxaa ku ani Hooy, waxaas.
Waa runteed. Waa runteed. Ninka Habboon qabashada intaan kula doonay oon kula jeclaanay sootaan carartay.
Had waa dumashi.
Mar alla markaa maqashay inaan la guursado Habboon, wiilka aan siiya Habboon, maxaa kusoo celisoo rufyaan iyo dulminimo ma?
Ma isoo celin dulmilin, laakiin Hooy, dhegeyso, dulmi ma isoo celinin, maadaama uu wiilkan gabar la rabo in lagu daro, aniga maadaama ka badbaado Habboon lagu daro waa caadi.
Dulmiyaa kusoo celiso, eedadaa kusoo dirsatan ayaa.
Hadda wiilka haddana labadana isla ma guursan karno, laba is dhaltaanahay.
May, ilaa hadda cid ku tiri Ilaa hadda cid ku tiri waa isla guursanaysa ma jirto.
Saas usoo laabtaba.
Adila xiirano, adila qoysanayo.
Oo aniga Hooy, aniga muu imaanin ninkaan iyo reerkiisa iyo wixiisa iyo Haboon iyo walaashay reerkeeda muu imaanin, maadaama hal wiil abtiga qabo, halka wiilna walaashay lagu daro. Hadda xornimaa dareemooya, nin kaleeto ani liigu daraayo ma joogo gurigaan.
Marka maxaa wacaysa maamada?
Ma cayni maamada.
Ma amaanta.
Dulmile waa hooyo. Ma caynin ani.
Wallaahi. Dulmile waaye.
Aniga hooyo oo aflagaadayna mana hadalladaas ii imaatay, mana usoo socdiya ku dhaha, wax kaletana kuma dhihin. Hadda guri ka baxay dhahday, abtigayaa u tagay. Abti maxaan ku dhahay? Habar guri ka baxay dhoos ah ku dheh.
Aa ku dhahay ee ku dhahay.
Waa saxay hooyo, maxaa hee se guri ka baxay dhahdaa, iyada maa guriga iskale.
Abtiga ay habartaan isku dirtaan rabta, dulmiley ruufyaanadaana tahay. Waxaa iska soo dambeey mataqaanaa, waa islaanta eedadaha.
Hooyo, eedaday gurigan ma wax walba samey islaanta eedaday.
Ayada le soo dirta, ayada le ruufyaana, ayada ay masiibaa ku dhacday.
Wax ay soo dirta malahan hooyo macaan.
Tii ku gada lahayd iska dheh oo jirkaa ka ganacsa lahayd.
Anaa alaabta halaad guriga abtiga jooga, cid waxay iga dhigi kartaa.
Okay.
Xaaji, maxay ugu yeertay?
Maxaa u yeerta? Maxaa la lahaa, Faadum? Ilaahay.
Horta miiskaan hayga jebin horta.
War inaan jibiyaan jibiyaan ma soo gadino.
Tartiib.
War inaan jibiyaan jibiyaan ku dhahay.
Haye, ka hadal muhiimadaada marka.
Muhiimadda haddii ka hadlo ayaan sababta guri tenis maxay tahay? Awooddaas yaa ku sii? Isheeg adiga. Who are you? Yaa tahay, Faadumo? Teeda kale aniga ma ogid miya? Wax ma fahantid miya? Waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay ilmaha anaa ka mas-uul eh, ilmaha iyo hooyadooda anaa haayo ilaa iyo ka guri geeyo. Ceebtooda ceebteedu waa ku dhino. Ani wax ma fahantid miya? Maskaxda intee kaa aadi? Ii sheeg, Faadumo. Laakiin Ilaahay akhri siina waa tahaye, see wax u dhaceen? Ii sheeg warkii ii caddee ani.
Fiiri, ayuu marka ay leedahay ii malaysa horta marka koowaad.
Bini aadam.
Yah.
Bini aadam.
Midda kale anaa xaaskaaga yaa ma ilowday marka hee ayuu
Xaaskayga waa tahay, laakiin xilkaagaa hilmaamtay, xasidnimaa ku qaaday, Xamar in lagu tudaa istahishaan ku dhahay.
Xamar waxay ugu tumi lahaa ma dhal adina raganimadaas ma lihiday. Dhegeyso, bilaasha la karkara sidii qof basbaas la mariyey. Ila hadal, maxaa la kulashaa ku haayay? Maxaan kasa haleeyey?
Waxaa haleysaan kuu sheegay, hadda kuu sheegay waxaa haleys.
Haye, soo hadal hee.
Teeda kale ayaan guri maxaa ugu burihee?
Oo ila basbaaska meel kale oo kaaga shidnaa ii
Ana abtigeedana ay mogid miya? Ilmahan guriga iga iska leh, iga iska leh, ma fahanti? Faaduma, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay, wax ku ceshta waa laadahay, laakiin meeshaa ku fiican tahayna waa aqaanaa.
Dhegeyso, ayaan hadday waalidnimo ii taqaan, ana say rabtay lama hadasheen. Ay, waa qaldanta ayada naftirkeed, maa wax u sheegtid? Adaa dhala ileene.
Ayaan oo miskiin eh, waxaana madaalis eh, abtigeed iska haleysa eh, maa adiga wax ku dhehayso?
Ora waa ilmo waalidkood kama xumaado, adi kaama xumaan, laakiin anaa og dhibaatada ay igu hayso, kadeedka ay igu hayso. Naagta i dhehaysay soo maahan ayaan reerkan aniga ayaa kaa dudumina naagta ilaa soo maaha.
Oo ayaanaa reerka kale dumi karto miya? Ayaanaa reerkay dumi karto miya? Anaa sheekays ii sheegay.
Adiga waan ku sheegay. ilmaha malaa'igay kuu tahay gabartaa.
Gabarteeda aniga jeceshahay. Wariyaa Gabarteeda inay dhunto ee baxdo ee meesha kasoo barto, abtigeed isku haleen ma uu soo noqon lahayn, laakiin sabab waa jirto isku haleen inaan inay jeceshahay reerkay inay dumi tirad ayaan maka suurtoodo inay dumiso maka suurtoodo. Ayaan Faadum warkaa soo wadiyay webigiyaa weyn, ayaan gurigay mu dumiyeyse, laakiin adaa dumi hoosid gurigaan. Haddaad dumaysidna gurigaa iska dumisaan ku dhahay, ma fahmino? Marka hadda ka horna ayaana adaa buris, waa kaa shekisanaa yani, haddana waa samaysmayno Faaduma. Faaduma, ani adiga ya Faransi iyo Finland aan kala degaynaan ku dhahay, Faransi iyo Finland aan kala degaynaa ama kalmaan waa soo joodarigaan soo qadaa, fagaxa iska degaa fagax.
Kaaraana daka daarta aday ku taalaayo. Fiir, nin dhigaha iga baxorta igu qaylinay. Midda koowaad ayaan malaa'ig ma malaysaadi mise waa salli lagu dukado?
Ayaan afkaa usoo taagin ayaan damba inaan goosaan ka
Fiiri, ayaan Bes waa ayaan iyo ayaan anaa fudud bas hadda laga bilaabo waaba buxooyaa bo.
Maxaa sugoosahay, abay macaan?
Soo ma Okay, meesha ugu dambaysa.
Ayaan soma ha. Ayaan guriga iyada iskala weyn lahaahe, dhaxalkeeda inaan ku saxiixaan ku dhahay. Ayaan intaa bixilaad adaa iska bixis, beexaan iska deg abay gurigaan.
Beexaan waa loo Cirka.
Bacdaada haa, bacdaada aruurse. Bacdaada aruurse, buuq badan hadda iga dhaaf, afarta goos dambe inaa kaa siibto cangadahaan ku dhahay.
Hadda ayaan iyo aniga ayaana macnaha iskaga barbardhigtmo.
War ayaan gabarteedu waan ku dhahay ani dhiiggaan.
Ani maxaa ku ah marka?
Adi daraada waxa ka soo wati, maxaa la dhahay magaciisii?
Haa, Ayaan guriga Ayaan guriga ku
Ani adi nololaan iska keentay. Nololaan iska keentay. War wallahi la tallahi idin qorta gurigaan dambe ma kugu arkayna ku dhahay. Boorsooyinkaa laba boorsaa ku leedahay bis, inta kale anaa kuusoo gada, waa bixi kartaa baay.
Haa, odagaa dhan uu leeyahay bax. Haya, way ma timid.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya? Gabadha abtigaa dhala darteeda saaka guriga uu baxooyaa. Naagta la yiraahdo ayaan inuu dhaha aba ayadaa fudud, aba adaa fudud, maxay ku dhacda maanta oo aabbahaa saas iila hadlo? Ma ka istaahilaa? 60 sano aas qabnaa aniga asaga, maantana kelmadaas kama sugeynin, laakiin dhibaato male. Hadda hooy macaan waa iska baxooyaa ani.
Ma hooy macan, ha bixin. Maxaa u baxay? Aaba hadduu ku dhahay gabadha abtigooya adiga labadiina adaa fudud, bax.
Baxe.
Waa baxaa.
Dee guriga adaa iskale, xaggeed ooga tagaysa?
Mali, ayadaa iskale oo dhamaanta laga bilaabo.
May, ma laha. Gabadhaas siito aabbo waalid u yahay, waa run, walaashiisaa dhashay, abtiyu u yahay, laakiin guriga adigaa iskale.
Anu maxaan u ahay? Anu maxaan u ahay?
Dee xaaskiisa.
Aniga asaga maxaan u ahay?
Gurigan qofkii dhaxli lahaa soo adiga iyo annaka ma xaggaa socotaadi.
Dhegeyso. Aabbaha maanta hadalkoo dhaa weligay kama malaysanaynin. Waxaan isdhahay mataqaanaa cimrigaa inta ka dhiman odagan ag fadhi, laakiin odagaasaabay burinooyo iska baxay dhooyo. Qof hadday isburin sideeda wejiga waa laga waa ka batano meel kale soo arkaa malay aabbaha. Laakiin dhibaato meel guriga asaa iskale, asagu leh ha ku noolaado, haddaad kula noolaan kartana kula noolaa, adoo ku dhalay.
Hooy, dhegeyso horta, ani waa ogaayaan waxaan inay soo wado, waa ogaa, waa fahmayso maa. Aabbo anaga la hadlaa. Hooy macani, istaji. Gurigaan inta meel u dhaafaysid malaha. Gurigan guriga aniga waa guriga waay. Intaasoo sanoo lagu qabaa, xageed u dhaafi? Ma gabar yar oo shalay oo dhalato oo korkaada ku dhalato oo maanta guriga soo gashay darteeda habiba u dheh oo sii daynay?
Gabadha naagta shalay lahayd waa reerkan kaa anaa duminaayo, haddana hadalkeedii iisoo qaata, maxaan ka sugaa marka? Adaan ku weydiinaayo, naagta shalay dhehaysa reerkan dartaa dartay u dumaa, naagta dhehaysa miya maanta wanaag ka sugaa?
Maxaa hadalka kusoo
Haddana abtiga intu sheegtay wax kusoo akhrisa ani oo ila imaa xanaaq waaye oo iyada kusoo shubtay.
Ani hooyo horta maalintii markii la ii sheegay ma malaynaysaa inay qasi doonto gabadha.
Nimaa taqaan yaa tahay lameera naagtan anigu waa arkay masiibo waa gurigaa lasoo dhex dhigaa beesa mataqaan waa beesa carra jiif marna carraday ku gela, marna markay ku qalinaysana way soo baxaysaa. Dhegeysa, naagtaa beesa lugaale waa ku shagaane, waa la abris haddaadan dhibaatadeeda iyo igu haysi kadeedka haddaadnan si ka dhihin aabahaada la hadlin, anu iridaana ka baxaa.
Gurigan saa u qurux badan hooyo kama tegi sida baraal noqono mar.
Guriga aabihii lahaaba waa kan inuu maxaad yidhahdaa?
Anaa la hadlaa, soo bax.
Adaa la hadlaa miya?
Haa, soo bax.
Maxaa leedahay marka aabaha? Socodda horta waay, anaa gudbaayo tagaa gurigeygii, adaan kaa war sugaa.